Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta qaaligaas, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijka sharcigiisa mariya meesha. Haddaad ku cusub tahay, like-ta sii, subscribe ka dhigo, gambaleelka furo, ka mid noqo saaxiibta Nadiifo Qaran iyo jikada wax walba haysa. Cuntada uga dalbato ood uga mid noqoto clientiga. Clientiga weliba aad baa loo jecel yahay, dadka way ka duwan yihiin, discount bay leeyihiin. Marka soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijka inoo share, like-ta siiya, like-ta siiya.
Qofkii rabayo hakuu qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Hormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo akuu qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Asxaabta qaaligaas, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Aad baan inii salaamayaa. Waa walaashiin, waa walaashiin Qaran iyo jikadeedii wax walba hays. Marka soo dhawaada, walaalahayga qaaliga ah. Barnaamijka like-ta, share-ka, subscribe-ka. Jikadan waxaa la yidhaha wax walba hays. Cunooyin badan bay karisaa. Cunadeedu waa healthy, no virus, no cuno aad ku cayilayso, waa cuno aad ku caatoobayso, waa cuno maskaxda ku shaqaynayso, waa cuno aad ku iftiimayso. Yaa maaragtiino, aniga hadda anoo gurigayga iska joogaa, yaa halkaasaan kasoo galaa, no makeup, no stress, waxaan la sheekaysanaa, idinkana saasaad noqonaysin. Marka soo dhawaada, walaalahayga qaaliga. I love you guys. Haddaa hore ila joogto barnaamijka, like-ta, share-ka, subscribe-ka easy. Haddaa igu cusub tahayna, gambaleelka furo, ka mid noqo asxaabtayda aan soo dhaweeyo. Unsiga iyo cadarka iyo wax walbana kusoo dhawow. Intaa waa intaa, waa kaftankii, waa meeshii iyo xaraaradeedii iyo ilma adeerayaal. Dee nagu qaata, dee nagu qaata, ilma adeerayaal. Laakiin meesha iga kiciya, been ilaah baa caaye, lugta ay saartay. Wareedhe, wareedhe, dadkii wanaagii waa nacay. Ilma adeerayaal, bal markoo isxoreeya oo yaa bal hal mar cirkay geeya. Intaas waa intaa, waa in la kaftamaya. Soo dhawaada, asxaabteed qaaliga. Maanta laba gabdhood. Aniga waa ogtihiin, aniga dhalinyarada iyo gabdhaha iyo dalka aad baan u jeclahay. Ilma adeerayaalo, hayla yaabinina, wallahi aad baan u jeclahay saddexdaas. Dhalinyarada waan jeclahay, gabdhaha waxaan jeclay inay strong noqdaan, inay iyagu isjeclaadaan, inay isqiimeeyaan, in maaragta gabadhiba gabadha kaleeto ay garab u noqoto. Aad baan u jeclahay. Dalkana waan jeclahay, waxaan jeclahay inuu qurux badnaado, aniguna aan faano oo kan aan ku faano. Marka horta hayla yaabinina, hadhiinina maxay ahayd. Anigu mana ihi dadka dee danta kusoo gala ama qof fiirsanaya ama shilinka la sheego qaata ama wax kale. Anigu markaan firaaqo helo, waxa weeye halkan aan soo fariista, waa in la sheekaystaa, wixii aan qabaa in la wadaaga, wax information hayaa in kusoo horgufaa. Idinkuna intiina fiican commentigaad kusoo hadashaan, luuqaad iisoo gashaan, waa idinka mahad celinaya. Thank you waa in leeyahay. Laba gabdhood baa ii saaran. Yaa waayo? Waa Qaaliladan, Qaali Degan baan u bixiyaan, Qaali Degan. Alla gabdhaha degan jecliya ah, alla gabdhaha caanka ah oo sharafta leh oo degan oo dantooda yaqaan oo wax kastoo ku dhaca iyo wax kastoo laga sheego yaa aaminsan naftooda, aaminsan inay public yihiin, aaminsan inay maadaamay media ku jiraan qof kasta uu ku dhegi karo, mid waalan, mid miyir qaba, mid jalasa, fahansan situationka. Aad baan u jeclaa. Qaaliladan waxay ka mid tahay gabdhahaas. Shuushu Cabdallana waxay ka mid tahay gabdhahaas. Labadaa gabdhood wallaahi bilah waa ku faanaa. Waxaan kaloo ku faanaa gabadha Dayax Dal Nuurshe qabo. Gabdhaha caanka ah, gabdhaha caanka ah ee yaryarka ah, anigu naagaa waaweyn ma sheegay, gabdhaha yaryarka ah ee dhalinyarada ah ee miidiyaha intay ku jiraan Ilaahay miisaanka iyo deganaanshaha iyo xasiloonida siiya, waan ku faanaa. Intaas waa intaa. Waxaan ku hormaraya Qaaliladan. Qaaliladan waa gabar waxay ahaan jirta fanaanada, heestii bay ka baxday, way ka fariisatay. Ilaahay wiilkeedii hore calafkiyaa kala dhammaaday, mudday isqabeen, Ilaahay wax ma kala siin, calafkoodaa kala dhammaaday. Wiil kalay guursatay oo isla barnaamijkoodaas ay isku raaceen markii hore. Ilaahay wuxuu ka siiyey gabar qurux badan. Ilaahay ha u daayo, Ilaahay ha u daayo oo ha xafido oo qalbigeeda say u farxad gelisay mid weligeed u farxad gelisa Allah uga dhigo oo ay boqolaal uga fiicnaata Ilaahay ha uga dhigaan leeyahay. Gabar baa Ilaahay ka siiyey, guri qurux badan bay gashay, farxad bay gashay, cirkay martay. Mid ordaysa oo ismooga Oo meelay ka timi aan la garanayn. Calafku inkastoo cajiib yahay, laakiin gabar walaashaaya oo gurigeeda degan yahay oo hadda curatay oo wiilay isu curteen haysataa, ninka gabadhaas oo sharaftaa leh ka dhaqaaqay oo gabadhiisii iyo ilmihiisiiba ka tegay, adoo dibad ka tagtay ama dibad joogta, wallahi inuu ku rabin. Ee waxaa tahay okisyon baa tahay. Waxaa kaa muuqda okisyonaha maanta kugu jira. Gabadhaas u guursaday ee laleeyahay way ka dulqaaday gabadha ee aan arkay fideogeeda heesaha jacaylka qaadaysa, ma soo qaadanin anigu, because waxaan u arkaa iyadoo gabar yara oo meeshay joogto ama nin kaleeto oo maaragtay madax banaana heli karta inay gabar walaasheeda gurigeedii dumiso. Nin Africa jooga oo reerkiisii ay isjeclaayeen oo isku faanayeen oo isjeclaayeen ka dhaqaaqayo, ilmihiisi dhulka dhigaya, adigana biro cidla kaaga tegaya. Mana dhihi kartidoo wallaahi bilaahi wuxuu ku dhahayaa, "Adigaba shalay guri baad iga soo dumisay, guri baan kaaga imi," buu ku dhahayaa. Sidaa darteed marka waxaan leeyahay gabadhii ka qaaday aad iyo aad baan wallaahi uga xumaaday, laakiin haddana waa arki doonaa bal calafkooda. Iyadana kolley calafkeeda intaa ku ekaa in Ilaahay gabadhaa ka siiyo, isagana gabar kaleeto ay meel uga soo baxdo. Allah isku keen khayraan leeyahay. Gurigiina Allah inii hagaajiyo, Allah kaaga dhigo midaan sida gabadhan kugu ballan furin oo adigana ballanti kaaga bixin, Allah kaaga dhigaan ku leeyahay. Laakiin nin gabar aroosa iyo gabar isjeclaayeen iyo gabar ku faraxsan ka tegay, wallahi u malayn maayo inuu meel ku jiidayo, walaalay. Laakiin Ilaahay waxaan kaaga baryaya inuu khayrkaas siiyo oo kugu xasiliyo. Sida la ii sheegay, waxaa la yidhi gabar kale guursaday oo dibadahan ka tagtay. I'm not sure, laakiin warku saasuu igu soo gaaray. Ilma adeerayaal, anigu waa nebcahay warka beenta. Hadduu been noqdo oo igu soo noqdo, da in adeer waa war soo gaaray. Gabarna waa la iisoo diray heesaysa oo isaga iyo gabadhii sawiradooda lays hoos dhigay oo la yiri gabadhaa waaye, laakiin I'm not sure hadday run tahay oo gabadhaas iyo isagoo calaf ahaan aanay u kala tegin ee gabar kaleeto ay dhexdooda intay soo gashay ay sidaa ku kala tageen. Intaasaan ku darsanaya. Hadday been tahana oo sidaa calafkooda u kala dhamaadana, labadooda waxaan leeyahay Ilaahay qadarkiis waaye. Iyadana waxaan leeyahay gabadhaada Allah kuu barakeeyo, Ilaahay maaragtay ha kaa dhigo gabar aad 10 gabdhood iyo 10 wiilba kaaga qiimo badan Allah kaaga dhigo. Wiil kaloo saa kuu koolkooliya oo koonaan aa u dhashana Allah ku siiyaan kuleeyahay. Qaaliladani Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu maaragtay ku xafido. Wiilkiina waa kaa la sawiran. Waxaa kuu soo hartay Shuushu Cabdalla. Shuushu Cabdalla waxaan arkay meel laga wareysanayo gabdhaha. Fideoyadooda ma rabo inaan soo qaato because anigu amar ma haysto, iyagana ma ka helin. Shuushu Cabdalla oo idaacad miyaa, youtuber miyaa, wiil baa wareysanaya. Waxaa la Shuushuyey, weligaa jacayl ma ku galay? Si qiimo badan bay uga jawaabtay. Haabay tiri. Wiilay isjeclaadeen oo hadda reer yeeshay siday noo sheegtay bay isguursadeen, bay isjeclaadeen, guur baa u saadinaya, bay isjeclaadeen, laakiin calafkoodaa kala dhammaaday. Waxaa la weydiiyey, Shuushuyey, haddii uu hadda kugu soo noqdo ma guursan lahayd? Mayay tiri. I agree with you. Nin markaa tegey oo mar qalbigaaga jebiyey oo mar calafkii aada isku weydeen, dahab hadduu noqdo, dheemanku hadduu saa uga daadanayo, haddii uu sidaas u qulqulayo oo meeshaa ka taabataba dheeman ay tahay, ha guursanin. Anaaba kugu raacsanba, because qof markaa tegey ma isbedelo. Waxaa la laf jabtay sideedii ma noqoto. Marka Shuushu Cabdalla waa gabar midabkeeda ku qanacsan, waa gabar degan. Labadaa gabdhoodba waxbaa laga sheegay, sida aragtaa miidiyaha wax looga sheegaya. Waa gabdho isla jooga, waa gabdho isku kalsoon, waa gabdho qiimo badan. Gabdhaha qiimaha badanna waxa weeye waa la qiimeeyaa. Shuushu waa gabar aad miisaan u leh. Weligay gabar lamida ma arkin. Gabar degan, isku kalsoon, edab badan, xataa hadday wax jilayso akhlaaq iyo sharaf ku jirta. Qaaliladan fanaanad bay ahayd. Fanaannimadu waxa weeye madax la qaawiyo iyo xoogaa maaragtay waa iska dhib badan taha, wayna ka baxday. Intii ay ka baxdana, markeedii horena gabdhaha dhaadhaca ma ay ahayn, intii ay ka baxdana akhlaaq bay la joogtaa. Maasha Allah baan leeyahay gabdhahan Shuusha Cabdalla iyo Qaaliladanba. Waxaan leeyahay guur wanaagsan. Wiilal raba gabar qiimo badan, wiilal raba guri qiimo badan, wiilal raba laba jacayl koodu waaro sida Dayax iyo Farxiyoo kale, Allah ini siiyo. Midaa isku noqotaan labadaasoo kale Allah ini siiyaan leeyahay. Aadna waan inay ku faraxsanahay. Markaa xoogaa niyaddu iga jabto, Oon dhaho, "Wallaahi gabdhahan kalsooni ma leh, gabdhahan waa kalsoonidooda yar." Barnaamijkan hadda aan ka hadlayo oo ah barnaamijka Kalsoonidu Waa Muhiim. Barnaamijkan horta waxaa la yirahdaa Kalsoonidu Waa Muhiim. Gabdhaha markaan ka hadlayaan soo qaataa barnaamij anigu aan leeyahay oon sameeyey oo barnaamijyadeeda ku baxa. Barnaamijkaas markaan isdhaho, "Alla ilahay," gabdho aan arko ama hooyooyin iscaayaya arko ama gabdho laysu adeegsanaya, xoogaa waa calool xumaadaa. Laakiin markaan idinka ina arko, 15 jir baa noqdaa. Saasaan u dhalaalaa no without makeup ah, saasaan u dhalaalaa anoo maaragta without stress. Aad baa inay jeclaa, qalbigaad ii nuurisiin, because gabari markay qurux badnaato, bulshadoo dhan baa qurux badnaata. Gabari markay sharaf dhacdo, bulshadoo dhan baa sharaf dhacda. Marka waxaan leeyahay, qiimo iyo sharaf baad leedihiin. Allah ina ciseeyo, Ilaahay hayna barakeeyo. Aad baan nii salaamayaa. Idinkana waxaan ka codsanaya, intaasaa rabeeyay inaan ka hadlee, bal fikradiina ila soo wadaaga. Gabdhahayga qaaligaana waa ina salaamaya. Waa anigoo walaashii Nadiif Qaran iyo jikadii wax walba hays iyo barnaamijkii Kalsoonidu Waa Muhiim, oo maantay aan ku faraxsanahay gabdho kalsooni leh, gabdho degan, gabdho qiimo badan aan ku haysto. Waxaan leeyahay, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada.